Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekada maanta halkan idinkula wadaagi doono waa sheeko aada iyo aada u xiiso badan. Sidaan anigu u xiiseeyeen, anigu u jeclahay baad yacni adiguna uga heli doontaa. Runtii sheekadan waxaa la yidhahdaa magaceeda 300 ee rupees ee isku bedelay 30-ka crore baa la yidhaahdaa magaceega. Waxaa iskale gabadha halkan idinka muuqata, magaceedu waxa weeyaan Jenu Kala, waana gabadh Hindiyada, waana gabadh lagu magacaabo dahabka astaanta Hindiya, kambani weyn oo dahabana, kambaniyada dahabka ee Hindiyana gabadh iska leh weeyaan oo mulkiila ah. Gabadhaas marka ayaa inooga sheekeynaysa sheekadeeda. Ana diyaar waxaan u ahay inaan idiin soo gudbiyo. Waxay tiraahday gabadhanu ayadoo hadalkeeda macnaha san u wada, haddaa sheekadan ka heshaan, sheekooyin badan baan maalin kasta idiin soo gelin doonaa, insha Allah biidnillah. Waxay tidhahday gabadhanu oo hadalkeeda ku bilowday: "Haddaad rabtid guusha halka ugu sarreysa inaad gaadhid, waa inaad halkan oo kale soo martaa." Macnaha.